Waxa uu ahaa kulan dhaqan oo lagu soo dhaweynayo odayaal, ganacsato iyo culamaa udiin ka timi dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lahaa qabanqaabada kulankan Wabar Maxamed Wabar Axmed oo wafdigan ku maamuusay kulan qadan sharaf ahaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale oo kala matalaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug iyo Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Dhammaantood waxa ay tilmaameen sida ay muhiimka u tahay in la dhowro dhaqanka.
Intaa kadib soo dhowaada akhyaarta loogu tala galay xafladdan ee ogaaskeena uu hogaaminayo Ogaas Cali iyo salaadiinta kaloo la socda. Soo dhowaada, aadaynoo farxad gelinaysaa la joogistiina. Runtii idinka daali mayno, waa wadaynaa intii aada joogtiinba xafladahan oo kale, waayo wax ka fiican iyo wax la mid eba waad mudan tihiin insha Allah. Meesha aad joogtiinna waa idinku soo booqanaynaa oo waan imaanaynaa annagoo salaadiintayna iyo siyaasiyiintayna iyo cuqaashayna kaleba ay nala socdaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku baahay qabnay inaan idiin baranno, annakana aadna baratiin. Soo dhowaada.
Annaga ka siyaasiyiin ahaan garab ayaan idin nahay insha Allahu tacaala. Dadka marka xuduudaha ku wada nool ee aad yacni dhaqanka u tihiinna, in xaaladaha ay ku sugan yihiin aad aad ugu kuurgashaan oo maxaan ku dhahdaa, waa laga yaaba mararka qaarkood odayga inuu yidhaha siyaasada ha gelina, waxaan siyaasadda ay ku takhalluqaan ma ahan. Waxaa weeyaan dadkaasi dhibaatooyinka ku nool adinka dhaqan uga ah. Annaga siyaasiyiin wax badan oo ka gaabin inay jiraana suuragal ah inaad nagu kicisaan oo tirahdaan waxaan idinka idiin baahan tahay, adinka horkacayo oo dadka ayagaana aad loo warqaba iyadana insha Allahu tacala waa soo jeedinayaa. Mar kale soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Marka ugaas waxaan leeyahay soo dhowow, waxaad joogtaa deegaankaadii koobaad, deegaankaadii labaad maaha, deegaankaadii koobaad waaye. Gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku barakeey, adiga ayaana soo booqday. Waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo salaadiintii halkan joogtay oo soo dhoweysay, Ugaas Cabdiraxmaan iyo Wabarka Baadicadda. Marka waxaa laga yaabaa dadka magacihiisa inaanan wada xasuusneena laga yaabaaye, raalli ha la ahaado. Ayagana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa oo gogashaan qurux badan noo samaysay. Marka annaga waa kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Gacmo furan kusoo dhowow, waddankaadii koobaad kusoo dhowow, adiga iyo wafdigaada. Adigaana soo booqday, annagana markayna kusoo booqan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa inay shaqo ballaaran kuu taallo oo cidda Hawiye dhaqankeeda inaad midaysa lagaa rabo, adigana aad hormood ka noqotid insha Allahu tacala.
Aadaan idiin soo dhaweynaynaa ogaasyadeena iyo wabaradeenna. Ilaahay idin garab galo. Dee hadal kale iima furna inaan idiin hambaliyeeyo, kulan kalena aan maaragtay ku ballanno oon maaragtay si hoose u sheekaysano insha Allah.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo Islow Cismaan Sheekh Xasan oo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ayaa soo dhaweeyay wafdigan sida gaarka ah ee loo martiqaaday.
Walaalaheenow, alxamdulilah, wax badanaana kala faa'idi doonaa haddii Ilaahay idmo. Annaga weligeen waan ku fikirayna in aan idiin nimaado, laakiin wuxuu Ilaahay qadaray inaad idinka soo hormartaan oo weliba idinka laftiinna rag kaleenta ayaa arrintan fikirkan sii laha. Iyagana waa mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Soo dhowaada, maxaan yidhaahdaa, walaalihiin kusoo dhowaada, caasimadiina kusoo dhowaada, dalkiina kusoo dhowaada.
Kusoo dhowaada gacmo furan. Wabarka noo sameeyey martiqaadka noo sameeyeyna waa mahadsan yahay iyo beeshiisaba aad baan u mahadsan yihiin.
Ugaas Cali Ugaas Nuure iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda waxay ka mahadceliyeen sida maamuuska leh ee loogu soo dhaweeyay Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaaran ee beesha Baadicadde ay noo samaysay, oo midkan maanta uu ka mid yahay, kuwo ka horreeyeyna ay jireen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca odayaasha guurtida ee beelaha Hawiye ee ka timid deegaanka Soomaalida. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin 100%. Insha Allahu wixii arrimo iyo wixii dana ah iyo wixii hoose ee dhaqanka ku saabsanne waan ka wada hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaana rajaynayaa inaad mahadnaqaas Iyo salaanta aan idinkaga wado beelihii aan ka soo tagnay iyo wafdiga ila socda labadaba aad naga guddoontaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo dhankiisa madasha ka sheegay ayaa sheegay in ay tahay in muhiimad gaar ah la siiyo odayaasha dhaqanka.
Intaa kadib waxaan dhammaantiin idiin soo gudbinayaa salaanta Wabar Cabdille Wabar Cabdi oo si toos ay la soo hadlay markuu idinka arkay TV-ga martiqaadyada laidiin sameynayo, ayuu wuxuu iga codsaday inaan idiin soo gudbiyo salaantiisa guud ahaan iga guddooma. Ta kale, waxaan si gaar ah aan rabaa halkan inaan uga mahadiyo awowgay, marna wabarkii Baadicadda ah, Wabar Maxamed Wabar Axmed. Runtii beeshan beelweyntan ka timid Ethiopia waxay kaga duwan tahay beelaha kale oo isla ayaga ah oo waddankana in ay yihiin beelo isku xiran oo hal ugaas leh oo hal suldaan leh oo hal dariiq leh oo hal meel iskula dhimanayo. Kolley waa la socotaan, aqoon gaaraan u leeyahay waddankaas. Waxaan si gaar ah uga mahdinayaa uguna mahdinayaa awowgey, saasaan idhaahdaa anaga, Wabar Maxamed Wabar Axmed, martiqaadkan uu sameeyey uu beeshi mar labaad.
Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee soo gaaray Muqdisho.
Hogaaminaya Ugaas Cali, Ugaas Nuure, Ugaas Cismaan, ugaaska beelaha Hawiye, xildhibaanada sharafta leh, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed Islow, Cismaan Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, odayaasha nabadoonnada, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha qurbo joogta, ambasadoorka, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, soo dhowaada. Kulankani wuxuu ahaa kulan qada sharaf ee aan ugu talagalnay wafdiga nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee walaalaheen ah inaanu ku soo dhoweyno. Maalmahanba waxaa socotay casuumaad loo sameynayay. Marka waxaan leeyahay oo keliya meeshaani iga furan waxay ahayd oo keliya soo dhowaada. Wixii hadal iyo sheeke eh waa noo dambeeyaan insha Allahu tacaala. Inta soo ajiibtay ee kasoo qayb gashayna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ragga la socda ee culummada oo Doctor Xasan oo ugu horeeyana waan ugu mahad celinaynaa, asigana waan salaamayaa iyo dhammaan walaalahayga kale salaadiinta ee socda. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Raalli ahaada wixii ma aragtay dulduleela ah ee gogoshaani leedahay, ka raalli noqda. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahad celinaya.